Dadweynaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka oo qorshuhu ahaa inay dhacaan horaanta sanadka soo socda ee 2019-ka, oo ay shaaciyeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland inaanay wakhtigii loogu talagalay ku qabsoomayn. Shacabka gobolka Togdheer waxay madaxweynaha Somaliland, guddida doorashooyinka iyo madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ugu baaqeen inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo xal lagaga gaadho qabsoomidda doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada.
Marka hore waanu cambaarinay doorashadaas inay dib u dhacdo. Waxaanu ku talinaynaa in xisbiyada iyo mucaaradka iyo dowladdaba in laysugu yimaado shir deg dega oo go'aan laga qaado si ay doorashadu wakhtigeeda u dhacdo.
Doorashooyinka waxaa dib u dhigay xusbiyada mucaaridka ah ayaa dib u dhigay. Waxay ku hadlayaan markaad eegtana wax macquula maaha. Iyagaa yidhi haddaan annaga naloo kordhin oo guddidaa qabanaysa wax noo ku darin, haddaan sidaa la yeelin waxba dhici maayaan.
Eedda ugu weyn ee dib u dhaca doorashada waxaa dhakada loo saarayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha xisbiyada mucaaradka way u soo gudbiyeen in aanan lagu kalsoonayn komishinka doorashooyinka qaranka. Halkii loo baahnaa madaxweynaha inuu u yeedho xisbiyada mucaaradka, komishinka doorashooyinka qarankana guddi loo saaro ka soo taalbixisa arrimahooda, wuu ka gaabsaday. Madaxweynuhu aad iyo aad buu u difaacay. Internationalku aad iyo aad bay uga walaaceen arrinkaa komishinka doorashooyinka qaranka ay soo jeediyeen ee ah dib u dhaca doorashada.
Dibudhaca ka muuqda doorashada deegaanka iyo baarlamaanka waxay astaan u tahay maamulka uu hayo Muuse Bixi inaanu isu keeni karaynin asxaabtii mucaaradka iyo asxaabtii muxaafidka, oo aanu awood u lahayn inuu qabto doorasho. Madaxweyne Siilaanyo laba doorasho u qabtay, Daahir Yaalana afar doorasho qabtay. Doorashadii koowaad ee ku soo beegantay Muuse Bixi waa taa deegaanka iyo baarlamaanka. Markaa waxaan leeyahay niman yahow, dee Muuse waa kaase, dalka ha loo taliyo iyo dadkaba.
Marka hore anigu ra'yiga waxaan lahaa golaha deegaanka hala baabi'iyo gebigiisaba. Waa dhulkii la heli maayo maanta baloodh keliya oo dan guuda oo iskuul laga dhiso la heli maayo, samaday ku kala xayuus. War golaha deegaanka hortaana laga baabi'iyo baan odhan lahaa. Doorashada baarlamaanka deg deg ha loo qabto.
Doorashooyinka mar walba wakhtigoodii dib looga dhigayo waxaan u arkaa wax dib u dhac weyn qaranka ku ah. Markaa waxaan xukuumadda kula talin lahaa doorasho kasta in wakhtigeedii la qabto.
Anigu waxaan leeyahay tala qaran la yeesho, doorashada laysu yimaado, xusbiyada mucaaradka, maxaan sheegayay, dowladda, cid allaale ciday qusayso, doorashada xilliga ugu habboon ee ugu dhow alla qabto. Golayaasha guurteeda halkan waxaan fariin uga diraya waa inay haddii kordhiyaan oo sababa timi aanay muddo fog kordhin doorashada.
Anigu waxaan arkaa sifa uu madaxweynuhu ku kordhisanayo doorashadiisa soo socday 4 sano hadheen, oo ah tan doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanka 2 sanaa lagu daro. 2 sano marka lagu daro, aniga markaa 3 sano marka 2 sano iyo harsiin aan idhaahdo doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka baan hadda qabtee, taydhana 2 sano ahaan riixu.
Mucaaradadu waa inaanay caayin oo ummadda nacatina ay isnacsiinayaan weeye. Markay caytamayaan sharaf baa la doonayaa, in la kala dambeeyaa la doonayaa. Dee waxaanay isla soo taagayaan ay caytamayaan, dee wax meesha maaquul dadkii qalbigoodii wanaajinaysa maaha. Doorashadana ayagaa halkaa geeyoo diiday inay qabtaan.
Waxay ka hadlayeen komishanka doorashooyinku inaanay dhaqaali hayn, inaanay xukuumaddu qaybteedii keenin, Interpeace oo kale inaanay qaybteedii keenin. Marka waxaan odhan lahaa golaha deegaanka horta bataatan ba hala kala diro, maadaama dalka waxay ku hayaan dhaqaale xumo aafay ku hayaan, oo in maayar iyo maayar ku-xigeen keliya la soo daayay.
In la bedelo komishanka doorashooyinka ee maanta jooga, sababtoo ah xisbiga Waddani waxa uu sheegay inaanu ku qanacsanayn guddida komishanka ee maanta jooga. Guddiduna waa dhexdhexaad, haddaan xisbiyadii ku qanacsanayna waxba qaban kari maayaan, iminkana sii socon maayaan.
Waxaanu codsanaynaa cid kastoo ay khusayso haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer in doorashada xilligii loogu talagalay aanay dhaafin.
Inay duruufa yimaadeen, waxaase dadweynaha la doonaya inay ogaadaan reer Somaliland, mar haddii la doonayo wax kastaaba inoo qabsoomaan oo aanay waxba inaga qabiyoomin, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waxaan u arkaa markaa gundhigta geenaya in doorasho dib loo dhigo waxaa sababay, maxaa idhahdaayey, qolada mucaaradka iyo, maxaa idhahdaye, qolada xukuumadda iyada laftooda qaybka ah oo isla sixi kari waayey systemkii lagu qaban lahaa doorasho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, dalkii adaa xukuma, madaxweyne, ama komishinka kala diro oo dee arrimahan dee dhammee adigu. Waxaa jirta iyaduna wasaaradahan ku shaqada leh arrimahan saamin qaybsiga golaha baarlamaanka ee lagu sababeeyey komishinka doorashooyinka inay dib u dhigeen. Madaxweyne, wasaaradda ku shaqada leh arrimaha dastuurka in dadka saamin qaybsigii lasoo saaro, dee madaxweyne ku baanishgareeyo, ku dabagal sida doorashooyinka u qabsoomaan.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.